Ololaay, warkii hore war soo dhaaf, war aad iyo aad weyn baa jira. Safiirkii hore Maraykanka u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, Larry Andre ninka la idhaahdo, ayaa war weyn ka haya. Ninkaas waxa uu ku leeyahay warays laga qaadayey. Bal horta intaanan warayska anigu aanan ka sheekaynin, bal horta ila daawo isagoo toos uga hadlay.
What is the threat? Is there a real threat actually, or are we just
Oh, no, it could happen. Yes, I know prominent. I know Republican leaders who are prominent in foreign policy circles who are
Su-aasha la weydiiyey mid u dhigan bay ahayd Somaliland aqoonsigeeda ayaa wax laga weydiiyey. Kadibna wuxuu ku jawaabay Somaliland waxay u badan tahay in la aqoonsado, sababta oo ah buu ku leeyahay waxaan arkayaa ragga dabada ka riixaya aqoonsiga Somaliland oo ah rag saameyn weyn ku leh siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, waana rag ka tirsan buu leeyahay xisbiga Republikaanka, waa xisbiga madaxweynaha Donald Trump iyo xisbigooda. Waxa uu ku leeyahay haddaba Somaliland in la aqoonsado way u badan tahay. Aqoonsiga Somaliland marba mar ka dambeysa waxaa soo baxaysa cadeymihiisa adduunka oo dhanna. Waxaa la arki doonaa maalin dhow iyadoo Maraykanku uu ku dhawaaqay. Maraykanka ayaa ka mid ah wadamada adduunka inta ugu badan wadamada ee xagga aqoonsiga ugu horeeya, oo wadamo aad iyo aad u badan oo uu aqoonsaday Maraykanku markii dambe dib looga daba aqoonsaday. Somalilandna markani waa markeedii, now waa Somaliland markeedii. Marka aad baan idiin salaamaya.
Shacabweynaha reer Somaliland dhowaan waxay maqli doonaan run ahaantii warkii ugu farxadda badnaa ee abid maqlaan, kaasoo ay in badan sugayeen. Haddaba ninkan oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxyaalo badan sheegay. Hadda ninkan qofka aan garanayn waa Andre, waa safiirkii hore Maraykanka u fadhiyay Soomaaliya. Waxa uu sheegay Somaliland aqoonsigeedu inuu dhowaan dhow yahay, sababtoo ah dad badan oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan ayaa arrinta dabada ka riixaya, taasoo fududeynaysa in dhowaan Somaliland la aqoonsado, sidoo kalena ay arrimo badani ay furfurmaan. Hore waa loo sheegay, dad badan oo caana oo xisbiga kamida way sheegeen, maaha markii ugu horreysay. Arrintan ayaa waqti xaadirka soo dhowaanaysa oo run ahaantii rajo fiican laga filanaya, halka dad badani ay sheegayaanba sanadkan intuusan dhammaan arrintaasina dhici doonto. Haddaba xisbiga dadka ugu caansan ayaa arrintan kala hadlayay madaxweynaha. Madaxweynuhuna hore uu sheegay inay wada hadala jiraan, taas oo keentay in rajo fiican ay jirto. Fiidiyo qof kastaad garanaysa u sheergaree. 25-ka wuxuu noqon doonaa sanad qof kastoo muwaadin reer Somaliland uu xusi doono. Kulley anigu waxaa maan idhan, laakiin warbaahinto dhan baa.
Warkii hore war soo dhaaf. Xildhibaankan hoos idinkaga muuqda wuxuu dowladda UK ugu baaqayaa in Somaliland ay aqoonsato. Warbixintan ayaan kula wadaagayaa, adigana asxaabtaadii la wadaag, like-na dheh, sidoo kalena follow isoo dheh waa haddii aad igu cusub tahay. YouTube-kayga Shaaciye One Showna subscribe soo dheh, waa mahadsan tahay. Waa xildhibaan Kevin Williamson oo ka mid ah baarlamanka UK. Wuxuu la soo shaqeeyey ra-iisul wasaareyaashii UK soo maray tan iyo 2016-kii. Wuxuu leeyahay xildhibaankan, isagoo warqad dheer soo qoray balse aan soo koobaya hadalkiisana, wuxuu ku bilaabay: "Bal qiyaas dal soo maray dagaal iyo xasuuq." Wuxuu ula jeedaa Somaliland. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Bal qiyaas dal aan helin caawinaad shisheeye, haddana bajetkooda uu yahay 250 milyan oo pound sterling, oo u dhiganta in ka badan 337 milyan oo dollar. Bal qiyaas dal dib u dhacaasi soo maray." Wuxuu la jeedaa dagaaladii iyo wixii Somaliland ay soo martay, haddana qabsaday lix doorasho oo dimuqraadi ah 35-tii sano ee lasoo dhaafay. Xildhibaankan wuxuu karbaashay Soomaaliya. Wuxuu yidhi Somaliland 35-tii sano ee lasoo dhaafay waxay gaartay xasilooni amni iyo doorashooyin halkaasi ka dhacay, halka Soomaaliya inteedii kale ay ku riyoon karto oo keliya. Macnaha wuxuu leeyahay halka Somaliland ay amni iyo xasilooni iyo doorasho ay ku guda jiraan, Soomaaliyana waa ay ku riyoon karaan oo keliya doorasho iyo amniba. Somaliland waa meel nabad ah oo cagaheeda ku taagan, waxayna caddaysay inay tahay saaxiib awood u leh la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeedda, waxayna hoosta ka xariiqday 35 sano guuradii kasoo wareegatay markii UK ay xornimadeeda siisay, welina UK ma aysan aqoonsanin, ayuu yidhi xildhibaankan. Inta Britain ay hurdayso, Washington waxaa ka socda dhaqdhaqaaq lagu doonayo in lagu aqoonsado Somaliland, ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata islamarkaana soo afmeeraya ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa la gaaray wakhtigii Somaliland aan aqoonsan lahayn, UK-na waa waddanka saxda ah Ee marka horeba ay tahay in ay aqoonsadaan Somaliland, ayuu hadalkiisa ku soo afjaray. Haddaba waxaa soo baxaya xildhibaano fara badan oo ku biiraya xildhibaanada UK iyo Maraykanka ee doonaya in Somaliland la aqoonsado, waxaana ay ku baaqayaan in dowladahoodii ay aqoonsadaan Somaliland. Wixii soo kordha Shaaciya Wanshow ayaad kala socon doontaa. Muuqaalkan qabo, asxaabtaadii la wadaag, iguna soo biir haddii aad igu cusub tahay. Mahadsanid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warbaahinta Maraykanka ayaa si weyn u falanqeynaysa in dowladda Maraykanku ay ka fakarayso ama miiska ay saaran tahay in la aqoonsado Somaliland, islamarkaana loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya. Waxaynu dul istaagaynaa arrintan suurtagalnimadeeda iyo cidda salka u ah haddii Maraykanku ay Somaliland u aqoonsadaan dal madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan. Marka hore, arrintu waxay bannaanka usoo baxday markii dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo shir jaraa'id ay wada qabteen madaxweynayaasha Azerbaijan iyo Armenia oo heshiis xabad joojin ah ama nabad ah ka gaaray dagaaladii ku dhex maray gobolka Nagorno Karabakh ama saddex geesoodka Karabakh oo labadaa wadan ay ku dirirayeen ilaa 40-ka sano ugu dambeysay. Markii su-aashaas madaxweynaha Maraykanku ay warbaahintu weydiisay Aqalka Cad, waxa uu tilmaamay oo uga jawaabay si la yaab leh oo aniga ahaan marka aan akhriyey qaabka madaxweynaha Maraykanku oo ah dowladda adduunyada ugu xooga weyn inuu yidhaahdo arrintaas waan daraasaynaynaa oo waan ka shaqaynaynaa. Aniga aragtideyda gaaban, kolley waa khaldanaan karaa, waxay ila tahay in dowladda Maraykanku ay wax weyn ka fakarayso inay Geeska Afrika ka samayso, gaar ahaan Somaliland. Jawaabtiisa marka la fiiriyo oo ficiladii Trump looga bartay 6dii 7dii sano u dambeysayna aan qiimeeyo, waxay ila tahay in dowladda Maraykanku ay Somaliland aqoonsan doonto. Waa marka aan fiiriyo hadalkiisa. Waxaad ogtiin Trump markasta uu ka hadlayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, wuxuu ku tilmaamaa meel fashilantay oo dhibaata ka jirto oo fakhri ah oo aan waxba ka soo socon. Laakiin markii Somaliland la weydiiyey iyo inay aqoonsanayaan, waxa weeye wuxuu ku tilmaamay arrin ay ka shaqaynayaan. Marka maxay ka shaqaynayaan dowladda Maraykanku ma naqaano, laakiin bannaanka iman doontaa. Qodobkaas waa halkaas. Midda labaad waxay tahay, yaa sal u ah pressurekan ama lobby groupkan u ololeynaya in Somaliland ay Amerikaanku aqoonsadaan? Yaa u ololeynaya? Hadda ninka udubdhexaadka u ah oo warbaahinta oo dhan ay afka ku hayso waxaa la yidhahdaa Bashiir Goth. Waa nin reer Somaliland oo ku magacaaban qunsulka ama safiirka Somaliland maxaa la yidhaahdaa dalka Maraykanka. Fadhigiisu I think inay tahay maaragtay gobolka Virginia ee dalkaas. Ninkan Bashiir Goth maxaynu ka naqaanaa? Waxaa magacaabay horta oo meesha geeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Laakiin Bashiir Goth, sida LinkedInkiisa ku qoran ama maxaa la yidhaahdaa ay meelaha ku qoran, waa nin ilaa 25-kii sano ugu dambeysay ka shaqaynayay warbaahinta. Wuxuu si gaara ula shaqeeyey oo ku milnaa dalka Imaaraadka Carabta. Wuxuu ka shaqeeyey in ka badan 10 sano wakaaladda wararka ee dowladda Imaaraadka Carabta ee INA ama Emirate News Agency ayuu ka shaqeeyey. Sidoo kale wuxuu ka shaqeeyey wakaalado tamarta ka shaqeeya iyo wakaalado u qaabilsan dowladda Imaaraadka Carabta la socodka iyo abaabulka howlaha la xiriira nuclearka iyo ka hortagiisa iyo waxyaabahaas. Ninkan oo sidaas sidoo kale waa nin cilmi baara ah oo loo xigto in badan qoraalada ku saabsan xiriirka Somaliland iyo Geeska Afrika. Qoraallo uu qoray oo waxaa jirta ay xigashooyin ka sameeyeen wargeysyada ugu waaweyn Israa'iil oo ay ka mid yihiin Israel Today iyo Israel Times iyo waxyaabahaas. Marka ninkan waa nin noocaas ah oo dalalkaas ka shaqeeyey, islamarkaana ilaa 20-ka sano ugu dambeysay, dhowr 20-ka sano ugu dambeysay, warbaahinta adduunyada si un ugu lug lahaa. Marka waad garan kartaan Somaliland lobbygeedu heerkuu gaaray. Sidoo kale shalay waxaad arkaysaan in xildhibaano ka tirsan aqalka maxaa la yidhahdaa House of Peopleka Maraykanka inay waraaq u direen madaxweynaha Maraykanka oo ay leeyihiin hala aqoonsado Somaliland. Tan waxay ka dhigan tahay lobby ama xiriir aan horey loo arag noociisa oo Somaliland ay ku yeelatay Maraykanka. Trumpna waxaynu uga baranay madaxweyne aan fadhin go'aan qaadashadiisu. Marka waxaad ogtihiin Suuriya hadda markii Bashaar al Asad rejiimkiisa xoog meesha looga tuuray oo qoladan Taxriir Shaam oo argagixisada Maraykanka liiskooda ku jirtay ay qabsadeen, dalal saaxiib la ah Syria ayaa ka dhexdhexaadiyey in laga qaado pressureka. Deetana hal mar waa ogtihiin ayuu Sacuudiga iyadoo si sudden ah oo aan la filanayn wuxuu ku dhawaaqay in cunaqabataynadii oo dhan dhaqaalaha inuu ka qaaday maxaa la dalka Syria. Marka Trump waa nin laga filan karo berri subax inuu ku dhawaaqo inuu Somaliland u aqoonsaday dal madax bannaan. Haddii taas ay timaadana waxay ka dhigan tahay Somaliland, leannu dowladdan Maraykanku ayadaa siyaasadda adduunyada jaangoysa, dowladaha adduunka oo dhan ayada ku daba faylan yihiin badankood. Marka waxay ka dhigan tahay Inay Washington ku hardamayaan laba nin oo ninna uu 25 sano ka shaqeynaya warbaahinta adduunyada, Imaaraadka Carabta ka shaqeeyey, joornaalada waaweyn ee adduunka ay xiriirkooda xigtaan, oo ah Bashiir Good oo safiirka Somaliland ku magacaaban, iyo nin jaamacad Xamar ku taalla madax ka ahaa oo la yiraahdo, maxaa la yiraahdaa, ii sheeg, Daahir Carab, oo ku magacaaban safiirka Soomaaliya, oo aan lobby haysan oo aan garab haysan oo un maaragtay qaraabakiil meesha lagu geeyey, oo aan diblomaasi ka ahayn oo hay-adaha adduunyada aan ku dhex jirin. Taas waxay ka dhigan tahay Somaliland hadda ayadaa hogaaminaysa lobbyga Washington ka socda, laakiin wixii soo kordha waynu u joognaa. Waa mahadsantiin.